Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, ku soo dhowaada meel kastoo aad joogtaanba barnaamijka Waayo Waayo oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantiin idin salaamaya, islamarkaana idin haya heese aan filayo inaad si aad uga heli doontaan oo ah kuwii ay bulshada Soomaalidu ay u jeclayd. Barnaamijka Waayo Waayo oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ka soo gudbinno toddobaadkan, aan iskiin baro musiishanka iyo fanaanka madasha caawa diyaarka inoogu ah ina maaweelinaya. Haddaan kaga bilaabo geesta bidig, waxaa fadhiya Mustafa Macalin Caydiid oo isagu fioliin gacanta ku haya, hadhowna inoo tumi doona, oo ka mid ah bahda musiishanka ee goordhow iyagoo gacanta inooga tumi doona, inoo raaxayn doona. Aan ku xejiyo Axmed Ibraahim Xalane oo loo yaqaano Xaaji Marduuf, waa ninka cuudka tumaya amase kabanka ee haatanna gacanta ku haya. In heesaagii ayaan soo galay, Ifraax Axmed Daad ayaa la ydhaha gabadha aadka u quruxda badan leh. Sida ay u qurux badan tahay ayaa iyana ay u cod macaan tahay Ifraax Kalgacal, waynu arki doonnaa. Waxaa ku sii xiga Khadar Maxamed Abakor oo lagu naanayso Khadar Fiyoore, isaguna waa heesaaga caawa inoo heesaya, ina madadaalinaya oo aynu codkooda si aada uga heli doonno. Waa hagaag, aan u soo gudbo garabkayga bidix qolada fadhida. Ninka halkan fadhiya waa nin fanaan aad u cod macaan oo aad loo yaqaano, waa Nagiib Wadna Kaabe. Cod macaanida darteed baa lagu bixiyey Wadna Kaabe. Caawaynu darka heesihiisa macaan iyo codkiisa macaan aynu si wanaagsan ugu raaxaysan doonnaa. Muusishankii aan ku sii xejiyo ayaynu galnay. Boongaha waxaa inoo tumaya Sidiiq Saleebaan Xasan, Bushaar Famos ayaa lagu naanaysaa. Bushaar isagu boongaha ayuu inoo hayaa. Saaxiibkii ayaa ku xiga, Abokor Cadaawe Raage Bullaxoobey ayaa ku xiga, oo isaguna ah nin aad ugu abtirsada xagga boongaha iyo maxaan ku dhahday bayteriga labadaba, oo isagu boonga bays inoo tumi doona. Wiil dhallinyaro ah ayaa isaguna geestaa ka sii xigoo musician iyo fanaan labadaba ah, balse kaalinta muusiga ayuu caawa inoo buuxin doonaa iyo organka oo uu heesaha inoo tumayo. Insha Allah toos ayaynu bilaaban doonaa barnaamijkeennii oo intaas waa isbarasho wanaagsan guud ahaan daawadayaal. Bal hadda heesta koowaad ee barnaamijka aynu ku furayno ayaan jecelahay inay noqoto hees lamaano ah oo talantaaliya oo ay inoo qaadaan Khadar Fiyoore iyo Ifraax Kalgacal. Khadar.
Mubaarak.
Habeen wanaagsan.
Habeen wacan oo wanaagsan.
Adoo afkaagii iyo kii Ifraax labadaba ku hadlaya, in heestaad qaadaysaan ee barnaamijka inoogu furaysaan waa heesma?
Heestu waa Yabaal baa laba isjecel kala yaaciye.
Waa hagaag, Yabaal baa laba isjecel kala yaaciyey. Waa hees aad u caan ah. Heestaasi haddaan idin xasuusiyo daawadayaal, waxaa qaadi jiray fanaankii Axmed Inshaar Olol iyo fanaanadii codka baxsanayd ee weliba aan filayo inaa iyada aad codkeeda ugu barateen, waa Sahra Dawo. Waxaa hal abuuray oo laxamkeeda iyo ereyadaba leh fanaan weyn oo caan oo aad loo yaqaano, la yidhaahdo Cabdilaahi Yuusuf Hanuuniye, oo aad u wada garanaysaan. Heestii ayaanu martidii ka nahay, Yabaal baa laba isjecel kala yaaciyey.
Yes.
Iyo Ifraax iyo Fiyoore.
Ka daran yamaayo cishqigu, anigana yaqiinbu igu yurura. Yugiyo ka daran yamaayo cishqigu, yugiyo ka daran yamaayo cishqigu, anigana yaqiinbu igu yurura. Alla yeela nacabkeenna haween tan ku yeeshay, alla yeela nacabkeenna haween tan ku yeeshay. Alla yeela nacabkeenna haween tan ku yeeshay, alla yeela nacabkeenna haween tan ku yeeshay. Yabaalba, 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 yabaalba laba isjecel kala yaaciye, kala yaaciye. Yabaalba, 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 yabaalba laba isjecel kala yaaciye, kala yaaciye.
Ididilawayno inayahow yaraynbaan, ididilawayno inayahow yaraynbaan, niyadii u yeesho farxad kugu yeedhe. Ididilawayno inayahow yaraynbaan, ididilawayno inayahow yaraynbaan, niyadii u yeesho farxad kugu yeedhe. Ha yaraysan nacabkeena waxay kugu yidhaahdaan, ha yaraysan nacabkeena waxay kugu yidhaahdaan. Ha yaraysan nacabkeena waxay kugu yidhaahdaan, ha yaraysan nacabkeena waxay kugu yidhaahdaan. Yabaalba, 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 yabaalba laba isjecel kala yaciye, kala yaciye. Yabaalba, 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 yabaalba laba isjecel kala yaciye, kala yaciye.
Naftu yalow madaysiyo yulqankiyo taaho, naftu yalow madaysiyo yulqankiyo taaho, igu yogan kalkacalo igamana yaraade. Naftu yalow madaysiyo yulqankiyo taaho, naftu yalow madaysiyo yulqankiyo taaho, igu yogan kalkacalo igamana yaraade. Alla yeela nacabkeenna Haween tan ku yeeshay alla yeela nacabkeenna, haween tan ku yeeshay. Alla yeela nacabkeenna, haween tan ku yeeshay alla yeela nacabkeenna, haween tan ku yeeshay. Yabaalba, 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 yabaalba laba isjecel kala yaaciye, kala yaaciye. Yabaalba, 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 yabaalba laba isjecel kala yaaciye, kala yaaciye.
Waa hagaag. Yabaal baa laba isjecel kala yaaciyey. In codadka macaan ee fanaaniinta Khadar Fiyoore iyo fanaanada codka baxsan ee Ifraax Kalgacal waxay aad inoo soo xasuusiyeen codadkii macaanaa ee Sahra Abubakar Cabdi, Sahra Dawo iyo Axmed Inshaar Olol, oo hees aad u macaan oo bulshaduna ay jeceshay ahayd, inkastoo dadku ay badi ku maqleen Sahre oo gooni u qaadaysa, Durdur na ay u tumayso oo ay ka tirsanayd. Mala waxaan ku furnay oo inoogu fureen yabaale. Yabaalku waa muxuma, waxaa la odhan jiray kelmadda yabaal wakhtiyadii hore afka Soomaaliguna aanu ku milmin luuqadahan kale ee ajaanibka ah. Markuu roobku do'o, dooga cusub ee soo baxa ayaa yabaal la odhan jiray, laakiin imika waxay ugu jirtay yabaalkii walaaca ahaa. Aynu ka soo gudubno hees jacaylah oo aan filayona si aada uga heli doontaan iyo dhankooda ayaynu jillici doonnaa. Waxaan jecelahay inaan bal hadda markan aan ku wareejiyo fanaanka Nagiib Wadna Kaabe, waa wiilka garabkaygan bidix fadhiya. Nagiib, habeen wanaagsan.
Mubaarak Cabdi Yuusuf, habeen wanaagsan.
Caways wanaagsan.
Caways wanaagsan.
Kulan wanaagsan.
Kulan fiican.
In heesta bal caawa aad marka hore noo qaadi layd, in laba heesood baan marti kaaga nee, ta koobaad.
Heeska koobaad waxaa la idhahdaa Halaan Hal.
Halaan Hal, waa hagaag. Wayaay, taasna waa hees arrimo khatara ka hadlaysa, laakiin waxaanu ku fiicannay heestaa fanaankii qaaday, Ilaahay ha u naxariistee, in gabadhii uu jeclaaday ee heesta u sameeyey ee uu qaaday nasiibkiisa uu helay, jacayl rasmi aheyd. Halaan Hal, in adduun hawli kama dhammaato, soo maaha? Waa hees aad u macaan. In Allah u naxariistee, waxaa la odhan jiray Cabdi Cumar Xasan, Cabdi Cumar Mataan, Cabdi Mataan baa lagu naanaysi jiray. Fanaaniintii waaweyneed buu ka mid ahaa, nin reer Gabiiley uu ahaa, sagaashamaadkii ayuu ku dhintay Gabiiley. Cali Mataan bay dadku yaqaanaa oo mataankiisii kale ah. Cabdi Mataan iyo Cali Mataan bay kala ahaayeen. Bal hadda heestaasi Halaan Hal dadku ha soo xasuustaan, waa hees aad u qiimo badan oo midho fiican iyo laxan macaan iyo muusig macaan intuba ay ku jiraan. Halaan Hal oo hoddaada inooga qaaday.
Habhaabtay waxaanan hayne. Hadrow hurda seexan waayo, hadhkay igu labahayo, hayaamay horseed la'aano, habhaabtay waxaanan hayne. Hamuusow ishaydu ma qabto, iyadu imay horseedin. Hamtu sawafkayga maaho, intaa ku hadaaqi maayo. Ileen hooy kuma bogsiiso, hamigu walwalka ma biyo, alahal wax kuma keene, adduun hawli kama dhammaatee. Ileen hooy kuma bogsiiso, hamigu walwalka ma biyo, alahal wax kuma keene, adduun hawli kama dhammaatee.
Waa hagaag, waa tahay. Adduun hawle kama dhammaato, waa run, adduun hawle kama dhammaato. Hees aad u qaaliya bay ahayd oo ah heesihii Waayo Waayo, bulshaduna ay aad u wada taqaano oo ka mid ah heesaha Soomaalida kuwa ugu macaan. In Nagiibna wuu ka soo baxay baanu leenahay. Aad baad mahadsan tahay, thank you. In Ilaah u naxariisto Cabdi Cumar Xasan oo heesta qaadi jiray, laxamka iyo midhahaba lahaa. In fanaan aad u qaaliya buu ahaa. In bal hadda weli barnaamijkii Fari Kama Qodna Waayo Waayo iyo qaybihiisii kala duwanaaye, aan markana garabkayga midig aanu soo laabto in gabadha Ifraax Axmed Daad, Ifraax Kalgacal. In bal hayaan jeclahay dee magaceedaba jacayle, kulli waa hees jacayle inoo qaadaysaa. In Ifraax, heestaad inoo hayso waa tuma?
Mubaarak, heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Hoga Tusaaleyn.
Hoga Tusaale.
Sahre Axmed Jaamac baa Qaatay heesta.
Sahre Axmed Jaamac. Allah u naxariisto. Waa hagaag, Hoga Tusaale aynu diyaar garowno. Codkii baxsanaa ee Sahra Axmed Jaamac ayaynu soo xasuusan doonaa. In Allah u naxariistee Baashe Ibraahim Cismaan Baashe Waraabacadde ayaa heesta hal abuuray sideetamaadkii. In isna Allah u naxariistee fanaankii Daa'uud Cali Masxaf ayaa la xameeyey. In iminkase waxaynu soo xasuusin doontaa Ifraax Kalgacal iyo musishanka oo iyaguna gacantooda ku caawin doona, waa halaasi organka in Buluxuub iyo Bushaar iyo maxaan ku dhahdaa Xaaji Marduuf iyo Mustafe. Hoga Tusaale aan idin kala baxo.
Waa hagaag. In ha noqon heeryadiisa cune, jacaylka hantaaqada ka daa. In Ifraax aad bay u mahadsan tahay. Waxay ahayd hees ay bulshadu aad u wada taqaano oo caan baxday. Waxaa hal abuuray Baashe Ibraahim Waraaba Cadde, Daawud Cali Masxaf ayaa laxamkeeda lahaa. Waxaa jirta hees tidhaahda "Waa taa nabaddii durugtee hortaya isku keen diray". Heestan iyo heestaas ayuu Daawud isku maalin laxamiyey. Waa heesihii sitamaadkii iyo sagaashamaadkiiba in dadku ay aadka u dhegaysan jireen. Bal hadda Ifraaxaan ka yimaado, in garabkayga ninka fadhiya Khadar Maxamed Abakor ayaa markana aynu taaganay, halkaasaynu maraynaa.
Sax.
Dee goorahanba waxaynu ku jirnay waayo waayo iyo heesihii hore iyo xusuustii hore. In dad badan baa soo dhawaada, waxay leeyihin dhalinyartan dambe xusuustii wakhtiyadii hore wax la mid ah iyo waxba miyaana iyagu ayaa kulli la isweydiinaya.
Sax. Sax.
In Khadar baa isyara baadhbaadhay, dabadeedna arrimahaas ayuu bal hadda wax ka dhaqaajiyey. Heesaha qaraamiga loo yaqaano oo bulshada Soomaalidu ay caan ku tahay oo afartamaadkii ilaa iyo wakhtigan baa aadka loo dhegaysto oo Cabdilaahi Qarshe uu buddhigu ahaa ayaa in jira oo heeso aad bulshada ay u jeceshay ah oo kuwan imika aynu qaadaynay ka yara duwan oo malaa wax ku garan kartaan kuwan miisiga iyo way isdhex socdeen iyo codkiiba. Laakiin kuwa waxaad moodaa inay kala saaran yihiinoo fanaankuna margelayo, miisiguna margelayo iyo sifooyin kaloo fara badan bay leeyihiin. Heesahaasi ayaa uu Khadar isku dayey. Khadar, soo dhawow.
Waan dhowey, Margo.
Waaye, heesta caawa aad noo hayso?
Margo, adaa heestan qaadi doono dee faalo dheer ka bixiyey.
Haye.
In magaceeda waa Dhidib.
Dhidib.
Midhaha Guray baa leh.
Waaye.
Laxamkana dee anaa ku soo jeeday.
Haye.
Kolley dee halkan waa maasha Allah, caawa waa ka mid barnaamijka waayo waayo tan iyo mid kale oo soo socota.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waxay u dhacaysaa godkii qaraamiga ahaa oo dadka qaarday kaba garan maayaan oo midhuhuna waa baddaasuun kulley.
Sax.
Dhaantadii bal haddaba aynu maqalno heestii Dhidib, ayn idin kala baxo iyo codka macaan ee Khadar.
Sax. Waay.
Waagii baryayaba midigu wayno, waagii baryayaba midigu wayno, waxaanoo iwaanaa, waxaanoo iwaanaa, samba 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 tahay, samba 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 tahay. Walwalbalaba wadaanta shube, walwalbalaba wadaanta shube, mawiiqmo jacay, mawiiqmo jacay, Wadaagee, wadaagee. Midaan ku wardiyo warkeeda saano, midaan ku wardiyo warkeeda saano, wedheedu wide, wedheedu wide, dayba deqdayba deqdayba tahay, deqdayba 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 tahay. Xubbiga wadnaha waraabisayo, xubbiga wadnaha waraabisayo, wageerka qalbigay, wageerka qalbigay, kuwa adige, kuwa adige.
Waa tahay, aynu ka soo gudubna Dhidib oo ahayd cod qaraamiya iyo hees qaraamiya oo si aada inoo lushay, barnaamijkeenna ka mid ahayd. Aad buu mahadsan yahay Khadar Maxamed Abakor, Khadar Fiyoore, oo heesta inoo qaadaya islamarkaana laxamkeeda lahaa. Waxaynu taaganahay bal hadda gebagabadii. Waxaan ku soo noqon doonaa nin goor dhoweydna aan iswareysanaynay, Nagiib. Mar kale waan ku soo dhaweynayaa.
Mubaarak Cabdi Yuusuf, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Agaasimaheennana waan salaamayaa iyo walaashay Farxiya, agaasimaheenna, iyaduna agaasime ku-xigeenka.
Guud ahaan bahda maamulka oo dhan. Waa hagaag. Gabagabadii baynu joognaa, waa inagii yabaal ku furnay, ma garanaysa, mid dee jacaylku goba ah ayaan kolley filayaa inaad insha Allah inoo qaadi doonto. Markaa bal xagga horta jacaylka aynu kusii macasalaameynaya, maxaad inoo soo qaban lahayd?
Hees ladhaa Nabaade oo Axmed Mooge Liibaan qaado, Allah u naxariiste.
Waa yaa Nuur Alcayn. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Nuur Alcayn ayaynu bal hadda inoo qaadi doonaa. Waa hees aan filaynaa si aad u garan doontaan. Axmed Mooge Liibaan, Ilaahay u naxariisto, Axmed Moogaa heesta qaadi jiray, waaynu insha Allah ku xasuusan doonaa. Waxaa hal abuuray oo miisi aan idhaahdo laxamka iyo midhahaba lahaa abwaanka weynaya Xaaji Gujis Xuseen Jaamac Rooble, Ilahay u naxariisto. Xaaji Gujis heesaha uu lahaa badi sida caadiga ahayd laxamkana isagaa raacin jiray. Haddii ay jirto waa mid iyo laba waxaanu laxamka raacin, laakiin Xaaji Gujis heesaha inta badan isagaa israacsan jiray. Fanaan wuxuu ahaa aada loo yaqaano oo reer Somalilaana, Allah u naxariisto isaga iyo fanaankii heesta qaadi jirayba. Nagiib, ooda ka qaad.
Waxaa qaba ninka adigoo nool nimca kula wadaage. Nebciyey abaareed doogii nugaaliyo naqa jeceliyaaye. Naruuroy hadhkaan ku nastee. Nebciyey abaareed doogii nugaaliyo naqa jeceliyaaye. Naruuroy hadhkaan ku nastee. Yaa nuur alcayn, ya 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 nuur alcayn, siduu nabarku igu yahay. Yaa nuur alcayn, ya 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 nuur alcayn, siduu nabarku igu yahay. Nabsiyo waxaa jira niyadii buseeshiyo nacabaratamaye. Nabsiyo waxaa jira niyadii buseeshiyo nacabaratamaye. Amba nudubta weeye nudaygayo jidhkiyo nabadiga ma goynine. Wadanuugta jacayl noqone. Amba nudubta weeye nudaygayo jidhkiyo nabadiga ma goynine. Wadanuugta jacayl noqone. Yaa nuur alcayn, ya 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 nuur alcayn, siduu nabarku igu yahay. Yaa nuur alcayn, ya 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 nuur alcayn, siduu nabarku igu yahay.
Waa hagaag, yaa Nuur Alcayn ayaa barnaamijkaani ku soo khatinay xusuustii fanaankii weynaa, Allah u naxariistee, Axmed Mooge Liibaan iyo eryadii Xuseen Jaamac Rooble Xaaji Gujis ee baha u naxariistee. Guud ahaan barnaamijkan intaa ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa. Waxau ahaa barnaamijkeenii Waayo Waayo oo insha Allah aynu barnaamijyo kan lamida dib ugu kulmi doono telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa bahda farsamada oo Xasan Maxamed Jaamac Baanarama uu hogaaminayo, oo ay ka mid yihiin Cabdi Cumar Jibriil, Jimcaale Aw Cali, maxaan ku dhahdaye, Cabdicasiis Mursal. Guud ahaantayo annagoo isku duuban waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.